Shacabka ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood oo la hadlay TV-ga caalamiga Dalsan ayaa ka carreeti dhiibtay magacaabistii xalay la magacaabay golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo, kaas oo xalay hogaamiyaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay 9 xubnood oo hayaala, kuwaas oo loo magacaabay wasaarada kala duwan. Dadka shacabka oo la hadlaya TV-ga Dalsan TV waa kuwan iyagoo ka aragti dhibanaya.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Dalsan. Waxaan rabaa saaka halkan inaan uga hambaliyeeyo maamulkii aan intaa muddada xabadda iyo qoriga iyo qalinkaba ugu dagaalamanay, dhan kastaba aan u taageeranay, in saaka wadooyinkii aanu ku hamin jirnay inay maalin marto ay saaka marayso. Waxaan leeyahay dhammaan xogayaashii la magacaabay, Ilaahay xilka idinku asturo, waddo dheer baa idin sugaysa. Waktigii ugu adkaa maamulka SSC Khaatumo baad kusoo beeganteen. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa raggii ku habboonaa shaqadan inuu si hufan oo wanaagsan ugu xushay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay wixii aanu kugu dooranay ee aanu dadka kale kaaga dunay maantaanu haynaa. Sidaa wanaagsan aad u socotidna insha Allah Ilaahay kula garab galo. Dhammaan xogayaasha waxaan farayaa inaad sinaan iyo cadaalad aad ku shaqaysaan insha Allah. Annagu haddaanu dhalinyartii aqoon-yahankii gobolka nahay waanu idin eeganaa, ishaasaanu idinkala soconnaa, xilkana waa idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta maalin ay iga farxad weyn tahay ma jirto, waayo wax aan leeyahay baan maanta u hambalyanayaa anoo joogo weliba dhulkii aan lahaa. Marka in badan baan marti ku ahaa dowlado badan. Marka saaka waxaan leeyahay nin iga laandheeraysani ma jiro.
Ugu horreyn waa u mahad celinaya bacda saxaafadda. Waa ku dhowahay TV-ga Dalsan. Waxaan si guud u soo dhoweynayaa golaha wasiirada xoghayayaasha ee la magacaabay xalay ee listigooda soo baxay. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in maanta bulshadu ama deegaanku uu masiirkiisii lagu jaangoynayo isla gudaha deegaanka, iyadoo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ama dadka jahaynayana ay yihiin isla dad deegaanka ah, halka awal uu masiirka deegaanku ooli jiray meel aan deegaanka ahayn, isla markaana dad shakhsiyaada un ay danahooda ku fushan jireen. Laakiin wax walba maanta waxaa ka weyn in bulshadii dhexdeedii ay isla gudahoodii ay ku dhammaysanayso wixii masiirkeeda ahaa. Waana soo dhoweynayaa guud ahaan.
Magacayga waa Bile Maxamuud Daroor. Saxaafaddana waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan SSC meel kastay joogto waa salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax la soo dhoweeyo 9 wasiiloo deegaankani leeyahay. Awal 3 iyo 2 iyo reer miyiga iyobaa meelaha laga soo magacaabi jiray. Marka khudbad hore Garaad Jaamac Garaad Cali uu jeediyey uu yidhi madaxweyne aad leedihiin iyo madaxweyne ku-xigeen aad leedihiin iyo guddoomiye baarlamaan aad leedihiin baa idin qanciya. Tii uunbaa rumowday 10 sannadood ka hor. Marka aad baan ugu faraxsannahay, nin kastoo la magacaabaana waa deegaanka, dadkuna waa dadkayagii.
Muhiimadda ugu weyn halka meesha taalla waa laba qodob baanu kusoo koobayaa. Qodob waa maamulkan SSC iyo maanta guulo weyn gaadhay iyo fulintiisaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo maanta magacaabay ama xalaytoo magacaabay golihiisii fulinta oo ka kooban 9. Golaha fulinta mid baan leeyahay, midna shacabkaan leeyahay. Golaha fulinta ee xogayaasha ama wasiiradu maanta shaqo weyn baa loo egmaday, shaqo weyn oo dalkan iyo deegaankanba hawl weyn loo soo maray baa maanta dushooda laga saaray. Waxaan rajeynayaa ama u rajeynayaa Ilaahay inuu la garab galo insha Allah, inay ku guuleysanayaan shaqada weyn baan rajeynayaa. Qodobka labaad ah shacabka iyo bulshaweynta reer SSC. Bulshaweynta reer SSC maanta waxaa ka muuqata farxad iyo rareyn weyn oo ay maanta dareemayaan waxa ay iyagu leeyihiin oo ay gacmahooda ay ku samaysteen, lana la garab galayo oo maanta iyagu ay taagan yihiin ba wax kasta ownership. Waxaan ku baaqayaa inay golaha fulinta la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan oo Gacmo wadajir baa wax lagu gooyaay.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Laascaanood.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.